Marka sifaadka aayaadka ku soo aroora ama axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo qur-aanka, mar hadduu Ilaahay isu sugay waa in loo daayo. Laba qaybood baanay u qaybsan yihiinoo sifaad sidoodaba kamaalu leh oo mar walba aan wax nuqsaana lahayn, sida Alraxmaan, Alraxiim, Alghafuur, sidoodaase Ilaahay magac iyo sifo ugu yihi. Sifaadka qaarkoodna qaydka marka dabar loo sameeyo ee wax lagu qaydo ama wax loo idaafeeyo ayay leeyihiin ammaanta, waana siduu qur-aanku u isticmaalo, iyagoo qaydan ama dabran buu isticmaalaa. Haddii laakiin gooni loo saaro dhaliil bay yeelanayaan, taasina sax ma aha, oo dee siduu qur-aanku u daayun waa in loo daaya. Almakru waalkhidaacu waalkaydu waalistihzaa waa ereyadaas weeye. Innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan, sida halkan oo kale allahu yastahzi'u bihim wayamkuruuna wayamkuru allah. Marka sidoodaa loo daynaya, laakiin qeydkaasaa la socda oo lama odhanayo allaahu mustahzi'un wa mukhaadicun wa maakirun. Ereygiio saa u mutaxan oo aan dabranayn lama isticmaalayo, laakiin waxaa loo isticmaalayaa khaadicuhum, mustahzi'uhum wa yakiiduhum, saasaa loo isticmaalaya, idaafadaas iyaday la socoto. Idan markaa ammaan weeye. Marka istihzaaga Ilaahay ama hadduu ku dheeldheelay waxa weeye mid ay xaq u leeyihin oo aan koodii xaqirna ahayn ka Ilaahay, macnaha wuxuu kugu adkaan doonaa ereygu ama dadka qaarkoodoo shabaha ugu adkaadaa, sifadan Ilaahay bay u qaadanayaan sifadii makhluuqa inay la mid tahay, markaa dee wuu kugu adkaanaya. Laakiin markaad aaminsan tahay aad u qabto wuxuu Ilaahay isku sifeeyey inaanu la mid ahayn waxa makhluuqa ee uu ka duwan yahay oo uu isaga u qalmo, dee kugu dhib badan mayso. Laysa ka milihi shayun wahuwa asamiicu albasiir. Sida samci iyo basar uu isugu sugay uu inagaga duwan yahay, sidaasunbay istihsahooda iyo istihsaha Ilaahayna u kala duwan yihin. Marka waxba jiijiidi mayna, duwina mayna. Allahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku dheeldheelaya mid iyaga u qalma. Tusaala Ibnu Cabaas baa bixinaya radia allaahu canhu, allahu yaskharu bihim buu leeyahy, Ilaahay baa ku dheeldheelaya. Wa xabru lumma, caalimkii ummadda, mufasiru lqur'aan, saasuu ku fasiraya. Marka uu sii fasira wuxuu yidhi aakhiro maalan marka nimankaasi ay yimaadaan munaafiqiintu ee muuminiintu ay jannada galaan, albaabadii jannada loo furayaa, way sii guclaynayaanoo way ordayaano, markay albaabka marayaan qam ayaa laga xidhayaa. Waa istihzaagii weeye, way lu go-eenoo halkaasi adhaxda kaga jabeen. Suuratulxadiid haddaad akhrido waxa ay tilmaamaysa suuradda aayaad ku sugan ay xusayaan dadkii muuminiinta ah ee socda oo iftiinkii iyo nuurkoodii wata. Yowma tara almu'miniina waalmu'minaat yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim bushraakum alyowma jannaat. Munaafiqiintii markaa adduunkii hebelladan yaqaanee la saaxiibka ahaa ee tolka ahaayeen ayaa is odhanaya bal dadkan siraatay ee sii iftiimaya idinkuna dabagala, way daba dhiganayaan. Kolkaasaa Ilaahay uhi faduriba baynahum bisuur lahu baabun baatinuhu fiihi araxma wa daahiruhu min qibalihi alcadaab yunaaduunahum alam nakun macakum. Waar dee sawtaynu ifkii tolka ahaynaynu wada joognay, maxaa laydhka nooga bakhtiisanay albaabka nalagu gudbay? Markaasaa maxaa la leeyahay? Qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaani ilaa aakhir alaayaat. Marka iyagoo soo bidhaansanaya oo leh nuurkaa wax idinka qaadanayna suga ayaa lagu xidhaya. Waa istihzaaga ay ka mid tahay. Tusaalayaal badan baa jira. Marka Ilaahay markii ay xumaanta doorteen buu xumaantoodii usoo kor usii badiyey, duqyaankoodii, wayamuduhum fii duqyaanihim yacmahuun. Hunaaka farqun bayna alcamaa waalcamah. Camah waa wareerka, dawakhaadda uu qofku dawaku jiha yeelan waayo. Alcamaa waa indhala'aanta, indhala'aanta wey. Si kale haddii loo dhigo, indhala'aanta qalbiga ayaa la yidhaahdaa alcamah, yacmahuun waa sida halkan oo kale. Indhala'aanta indhahani ay wax kaa noqdaanna yusama alcamaa, oo waa ism maqsuur ahoo alifkaasi uu ku taagan yahay. Idan markaa nimankani qalbigay ka indhalaayihin, munaafiq qalbiguu ka indhalaayahay. Marka qofka qalbiga ka indhala wareer baa ku dhaca, jiho ma laha. Sida qofka indhahan beelaaba uu u dawaqu dhan u socdo u garan waayo.
Marka hamoodin yacmahuuna ha ku fasirin way indhala'yihin, laakiin waxaad ku fasiraysaa way wareersan yihiin, iyadoo indhala-aantii qalbigaba kollayba ay tahy. Qaybtaa dambena waxay tilmaamaysaa inay yihiin kuwo laba shakhsiyadood leh. Qofka muuminkii hal shakhsiyad buu leeyahy, meel loogu soo hagaagaa buu leeyahy. Fi saraa'i wadaraa, wakhtiga dhibkiiyo dheeftaba, farxadda iyo naxdintaba, meel baa loogu soo hagaagaa. Laakiin munaafiqu meel loogu soo hagaaga ma leh. Maalin walba awrkiisuu ku kacsanaya ama wixii maslaxaddiisa ah ayuu isleeyahy dhinacan u dhaqaaji. Kii ashahatay wuu la ashahatay, kii gaalooba wuu la gaaloobay. Waa waxa siyaasadda casriga loo yaqaano mabda' joogtaa ma laha bay yidhaha siyaasaddu, ee maslaxad joogtaa bay leedahay. Waa nifaaq. Qofku haddaanu mabda' joogtaa lahayn dee muslim maaha. Waxa aayadda Ilaahay uu ku caddeeyey kolkay mu'miniinta la joogaan waa mu'min baanu nahay, waa shahaadanay. Gaalada kolkay la joogtaan gaalaanu nahay bay leeyihiin markay la joogaan. Taasina waa jariimad, waa dembi kaley galeen. Macnaha qofka waxaa la doonaya inuu ka mid noqdo min asxaabi almabaadi laa min asxaabi almasaalix. Qofka muuminkiihi waa saaxibu lmabda, mabda buu leeyahay, kaasuu ku dhimanaya, ku nool yahay. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kaas islaamnimadaasuu ku nool yahay, waana ku dhimanaya. Kan kalena waxa weeyaan maxaan wax ku helaa, xaggee wax laga cunayaa, xaggee kursi laga helayaa, xaggee magac laga helayaa, saasuu socdaa. Aayaddu waxay caddaysay dadka qaarkood oo insiga ka mid ah isagoo ifka jooga in shaydaan lagu sheegi karo. Waidaa khalow ilaa shayaaiinihim. Shaydaan waxaa la yidhaahdaa almarada, qofka maaridkaee madaxa adag, jin iyo insiba ayaa la yidhaahdaa shaydaan. Marka insiga qayb ka midabaa dadka mufsidiinta ee dhulbi'iska ee gaalada waa shayaaiin baa waa shaytana fulaan, wuu sharbatay, wuu madax adkaaday, xaqii buu diiday. Shayaaiina alinsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli guruura, suurat lancaam. Jin iyo insi baa shayaadiintoodii isu waaxyoonaysa. Wax kastoo madax adkaadaana waa sidaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi alkalbu alaswadu shaytaan, ayga midoobay isagaaba shaydaana, waa wax baasoo madax adagoo laga naxoo dhib badan. Innamaa naxnu mustahzi'uun, gaaladiinaanu la jirnaa, laakiin muslimka waxaanu ula ashahaadanay waanu ku dheeldheelayna, dheeldheel bay naga ahayde, dhab nagamay ahayn. Inay moodaan inaanu la jirno oo isku kaayo halleeyaan oo waxna siiyaan, ujeeddadu intaasay ahayd. Allaahu yastahzi'u bihim, Ilaahay baa ku dheeldheelaya, wayamuduhum wuxuu u kordhinayaa fii duqyaanihim baadidooda, yacmahuuna iyaga oo ku wareersan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtaraw adalaala, baadi bay ku iibsadeen, bilhudaa hanuun, famaa rabixat tijaaratuhum, baac mushtarigoodaasi ama ganacsigoodaasi muu ribxin, macnaa ma faa'idin, wamaa kaanuu muhtadiin, manay hanuunin. Istihzaagoodu waa mid bilaa macnaa, waa mid xadguduba, waa mid xaqdarro ah. Istihzaaga Ilaahayna waa mid xaq. Waxa aayadda ku xigtaana ay tilmaantay ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Waxay xusaysaa aayaddaasina in ifkan dadku intay joogaan kollay ganacsi bay ku jiraan. Qofku waxna wuu iibinayaa oo wuu sii bixinayaa, waxna wuu soo qaadanayaa. Dadkii baa kala duwanoo ku Ilaahay hanuuniyey wuxuu iibinayaa wax qaaliya, wax ka sii qaalisanna wuu soo qaadanaya. Naftiisuu iibinayaa, maalkiisuu iibinayaa, wakhtigiisuu iibinayaa, cilmigiisuu iibinayaa. Ilaahii siiyey buu ka iibinaya, ayuu ka iibinayaa. Wax ka qaalisanoo dembi dhaaf iyo janno ana wuu ku soo qaadanaya iyo hanuuna. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Aayaadka si akhri suuratu Saf. Kan kale laakiin iimaan laawaha ah iibkiisu waa maxay? Hanuunkiibuu ka baxay oo hallow buu soo qaatay oo iimaankiibuu ka tegey oo gaalnimuu qaatay oo akhlaaq xumuu qaatay. Waa kaa Ilaahay tilmaamay ulaa'ika aladiina ishtarawuu dalaalata bilhudaa. Ba'du waa tarkiya, ishtarow bimacnaa istabdaluu addalaala bilhudaa bitarki alhudaa. Hanuunkiina halkaasay ku tuureen.
Baadina way iibinayaan. Wax allo waxaa adduunyada maanta lala guclaynayo ee dowlada la guclaynayaan ee hay-ada la guclaynayaan ee uu gaal wado waa intaasun. Alaabtan xuniga iibso, alaabta qaaligaa tuura, Ilaahay ka taga oo rasuul ka taga oo diintiisa tuura oo dhaqan xumada iyo qaawanaanta iyo akhlaaq xumada qaata. Waxalla waxa macaan baa lagu sali ayaa lagu salliday diidayaan, waxa xunna way bedel qaadanayaan. Maxaa natiijadii noqotay? Famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Waa khasaare iyo hallow. Marka dib u eegto, 10 tilmaamood bay aayadaha aynu soo dhaafay munaafiqiinta u sheegeen oo Ilaahay uu ku sifeeyey, 10kaasoo la inoogu sheegaya inaynu ka firdhanaynu ka fogaano. Waa alkadib, beenti; alkhidaac, khiyaamo; alifsaad, dhulbi'isnimo; alcujb, isqancin iyo isla weynaan; aldalaal, waa hallow iyo baadi; cadamu qabuuli almawcida, iyagoon waanada aqbalin; atadabdub, iyagoo gaal iyo islaam u dhaxeeyo kolba dhan u cararaya; alistihzaa, iyagoo ku dheeldheelaya xaqa iyo ehelkiisa; asafah, caqli gaabnaan. 10kaasaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Natiijaday dhexleenna waa maxay? Alkhasaaratu waaldalaalu waalxiiratu waalkhawf. Khasaare ay ku khasaareen wixii ay ganacsigay galeen, iyo baadi iyo wareer iyo cabsi. Halka waynu aragnay khasaare haddii aayaddan u dambaysaa sheegtay, hallowgana aayaddan u dambaysiye aayadda horeba way sheegtay, fii duqyaanihim yacmahuun wamaa kaanuu muhtadiin, waa hallowgii. Xayrad iyo wareerkan iyo xayraannimadana waxaa sheegaya maaluhum ka maali aladii istawqada naara. Khawfkii iyo cabsidana waxaa sheegaya tusaalaha kusii xiga, aw ka sayibin min asamaa. Markaa afartaa natiijo ama afartaa jawaabood bay heleen markay 10 tallaabo xun qaadeen. Marka dadow iska ilaaliya cudurrada noocaasa, adhaxjabkaa iyo aakhira seeggaa iyo alla seeggaasaa lagala kulmaa, iska ilaaliya. Waa digniin buu Qur-aanku bixinaya. Marka halkaa waxaa kaaga muuqday inay mudan tahay cudurkaa in la iska ilaaliyo, la yidhaahdo nifaaqa inuu waajib.